Iro TV ku xayeysii ganacsigaaga qiimo jaban.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiinba meelaad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Waa Iro TV iyo barnaamijkeeni Abrona Show. Maanta barnaamijka waxaa inoogu marti ah Dr. Cali Ibraahim Baxar, hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Awdal State oo iminka howl shaqa ku joogo Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Kenya. Barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa dhulweynaha Awdal State iyo arrimaha ku gadaaman siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo isbedelada ka socda Geeska Afrika, dowladaha aynu dariska nahay. Marka koowaad, mudane, kusoo dhawow Airo TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suxufi Abrone, aada iyo aad baan u dhowahay. Markastoo runtiiba haddana I enjoy inaad nagu soo dhoweyso istuudiyahan. Qadiyadda tan qalan na laga hadlo, nimba intuu ka arkayo uu ka dhiibto. Aad iyo aadna waan u dhowahay, mahadsantiin.
Waayahay, mar kale kusoo dhawow. Runtii waxaynu doonaynaa inaan wax kaa weydiino. Ruux dal iyo dad yaqaan, waayo arag ayaa tahay. Qodobkeena barnaamijka aan ku daafurayna waxa weeye guud ahaan bulshada Gadabuursi ee sabankan joogta, marka laga hadlayo siyaasiyiintooda, waxaad moodaa inaysan la jaanqaadi karin ama aysan doonin inay la jaanqaadaan ummadaha Soomaaliyeed ay wax wadaagaan. Siyaasiga Gadabuursi waxaa dul hoganaya dhaliil, hadday noqoto Jabuuti, Soomaali Galbeed, Muqdisho, Boorama, meel walba kuwa jooga. Maxaa ugu wacan baad leedahay in mar walbaad is leedahay in dhaliishaasi waxna laga baran waayo, goor walbana ay taagnaato?
Waa su-aal fiican oo runtii u baahan qofkii raba inuu wax ka qoro ummadda tan ku nool Awdal iyo tadawuraadka ay soo mareen. Aan markaan programka dhammayno waxaan suggest garin doonaa gabayo refer gareeyo waxyaabaha taariikhiga ee dhacay oo maybe inaad qayb ka dhigtaan ummaddu ay dhegaysato. Runtii I will mention that. Laakiin isbedelada dhacaya ee taariikhiga ah baa markaad waxaad ka fahmaysaa mar Gadabursigu inuu ahaa dad dhisan oo dowladda oo ixtiraam mudan oo dhul ballaadhan degta oo qadiyadeeda faraha ku haysa. Mar waxaad arkaysaa iyaga oo dowladnimo ay dhalatay oo ka qayb qaatay dhismihii dowladda oo laga furfuri kari laayahay oo unionka jecel. Mar waxaad arkaysaa iyaga oo meel khariban taagan. Wuxuu waa isla dadkii, waa generationalka isbedelaya. Dadka markaa u kaca hadba fikirka ay ummadooda ku maamulayaan iyo aragtida ay leeyihiin unbaa un kala duwan. Dadku waa dadkii. Dadka hadda anigu sidaan u arko, kuwo badanoo way jiraan dareenkooga la aamusani. So I don't know inuu dareenkoogu yahay ka ii muuqda iyo inuu ka duwan yahayna ma garan karo, laakiin waxa inoo muuqdo maan ka hadlaa. Waxaa dhacay dagaalkii u dambeeyey ee caruurta lagu leynayay Boorama dhexdeeda. Sideedaba Awdal State amba ha noqoto Awdal State Movement ana ha noqoto ka horeysa ha noqotee, there is something consistent oo group kasta oo soo maray ay rumaysan yihiin, oo waxay tahay in Awdal ay noqoto meel iyadu dadkeegu maamulaan, dhaqaalaheyga leh, horumarkeyga leh. We are consistent in this, amba hebel ha noqdo, amba hebel ha noqdo, amba hebel. Waxaa kale oo jirta xidhiidho waan la samaynaa dadka gudaha jooga, qaar mutacalimiina, odayaal ha noqdaan, salaadiin ha noqdaan. Waxbay consistent ka yihiin iyaguna. Waxay necab yihiin Awdal State. Waa dadka gudaha inta badan bay u badan tahay. Waxay jecel yihiin dadkooga dhibta ku socota inay dhibaato kusii kordhiyaan bay jecel yihiin. Maalintii dhallinyartu ay dhimatay, rag ka mida mutacalimiin ahoo waxgarad ahoo in badan wada hadli jiraa waxay soo baxday, way soo baxday. Qaar markiiba waxay yidhaha Awdal State naga joojiya dagaalka.
Maanta dukaamadii ma naga xidhmay, hoteelada cuntadoodii ma fiicna, maxay ka hadlayaan? Waa something aada u yar oo hoteelka cuntadiisii iyo dukaan baa xidhan bay ka hadlayaan. Meeshana waxaa yaalla mayd iyo dhimasho iyo dhaawac Ayaa yaalla moogta.
20 dhalinyaraha la laayo.
Dareenkooga markaa qofka halkee dhigtaa? Haadkiiyo waraabuhu raggu ka qabilaayay. Hawa inaanad kaa hayn inaad dad u halaagayso ood hoos u wada foorartaan hela akhbaartii. Waxaan aad ka hadlaysaani waxaad ka gabanaysaa runtu waxay tahay. Waxa idin hor yaalla calamadii baa markiiba lala soo yaacay oo war maxaad calamada u soo gurteen? Waxay yidhaha magaalada waa in la badbaadiyaa, muxuu calanku tarayaa? Maanta waxaad aragtaa dagaal baa socda. Dagaalka maanta socdaa kuwa lagu laayay Boorama dhexdeeda ee age groupka ah oo meesha ay ku qabsatay iyagu ay ka dagaalamayaa jira. Raggii maalintii calanka soo ururinayey, qaylinayey, ma arkaysid meelay joogaan, meelay kaga qayb qaataan. Kuwa haddayba shaqo heleenba oo because wixii ay qabteen damiyeen ay aaseen iyo taariikhdii ay dumiyeen iyo caruurtii 30 30-ka dollar la siistay bay wasiirnimo ku helayaan. Kuwii baa raba kuwa frontka jooga intay u tagaan inay qoryaha dhiga. For what? Marka halka siyaasiyiinta laga dhaliilaya, anigu aad iyo aad ba waxaan u arkayaa haddii ummaddu ay tahay ummad soo jeeda, hubka iyo rasaastaba adoo hanadahoo buuxa habaar weeyi, habar yoonisba heel wada waa gabar yidhi, ma ogtahay? Muxuu uga jeeday? Maxaase u soo qaatay? Waxa maanta la hor fadhiyaa, la hoos fadhiyaa kuweennii ugu mutacalimsanaa ummadeenna Soomaalida baa hoos fadhiya ninka la yidhahdo Ciro. Meesha ay iska sawaabiyaan Ciri iyo waxaan ku tusayaa ninka la yidhaahdo Rayaale. Labaduba waxay arkeen Awdal inay tahay meesha ay iyagu meesha ka jilicsan tahay. Rayaale isagu wuxuu u shaqaynayey nimankii Habar Awal ee markaa lahaa waan kaa soo saaraynaa, gurigaad ka soo bixi doontaa, buu certify gareynaya, u shaqaynayay. Wuxuu ahaa ninka ugu hawl badan marka la yidhahdo ictiraafa la raadiyo. Laakiin muxuu sameeyey? Ummaddiisii wuu baabi'iyey. Inuu kuwa kale yidhaahdo waxbaan qabtay. Waxaa u jilicsanaatay inuu dalkii maanta waxa taagan, dhibaatada taagan, iyada isaga iradaha furay. Madaxweynayaashii ka horreeya waa diideen. Maxamed Siyaad Barre diiday.
Dhibaatooyinka waxaad leedahay yani jamhadahan iyo waxaan soo gelaya iyo iyo dhul sheegashada.
Riduu ka furay, uu yidhi Wuxuu yidhi wax la yidhaha salal buu yidhi. What is salal? Meelay ku define garaysan tahay, cid uu ka saxeexay, cid uu la fadhiistay, cidda meesha degana uu discussion la galay, jeebkiisuu buuxsado, wuu ka baxay. Maantana wuu dul fadhiyaa. Kuwii keenay SNM iyo Rayaalaha maanta talinaya, kuwan guruubyadan kala kacayna kama duwana. Ma fahmaysaa?
Waaya.
Marka dadka
Hadalkaagii wuxuu ahaa geesi lama gaagixiyo halkay Rayaale iyo Cirre iska sawaabiyaan.
Ciraan kuu sheegaya halkuu ka sawaabiyo. Cire dheeldheelbu wuxuu ugu daray dhagar intuu geystay. Dad baa la laayey, caruur baa dhimatay, wuxuu yidhi waa shaqaaqo.
Shaqaaquu ka dhigay geerida intaa Waaya.
Shaqaaquu ugu daray. Geeri baan ugu dhacday. Dheeldheel miyuu kuugu daray dhagar intuu geystay oo weliba lama dhuumanine dhuganna gaadhsiiyey, uu dadka leeyahay waxana waxba ma ahee, bari waxa ka dhaca ka qiimo badan. Halka uu ka liitaan kuu sheegaya, anigu waxaan qabaa ismaguma haysto inuu Somaliland xaq u leeyahay inuu xakumo.
Waa Ciro.
Waa Ciro. Waa sidii Rayaalo, wuxuu isna certify garaynayaa Habar Awal. Muuse Bixi waad ogeydoo airportka dhexdiisa ciidan la maraya oo yidhi layma taaban karo. Sidaa uunbaa isna yidhi meesha waa kaa saaraynaa Ciroy. Isna wax meesha uu helay jilicsan maxay noqotay? Awdal iyo inuu Ismaaciil Cumar Geelle ku certify garayo.
Isu dhiibo. Waa run.
Marka nin aan u lahayn, ma aragtay, karti u lahayn dhulka oo isaguba runtii ku jooga labada suul ku jooga buuggeeda buursi doonayaa Inuu wax ka bedelo noloshooda uu qabto oo siyaasiyiin ka maskax badan kii hadda iscasilaye warfaafinta fadhiya Ee wuxuu ku hadlaya aad yaabaysa weersii maanta.
Axmed Yaasiin Shacala yaala.
Taariikhdu waa intaa, wax way qormaysaa. It may happen today, laakiin waxa weeyin dadka Awdal ka soo jeeda ee mutacalimiinta ah ee ummadooda horkici kara ee waxaan diiday oran kara wey halkay ka liidataa. Iska ilow odaygaas suldaanka iyo caaqilku ma aha nin soo marayba xitaa processkani governmentku waxay tahay iyo soo maray maaha, lamana doodi karo. Nin siyaasiya lama doodi karo. Isma ag taagi karo nin mutacalimahoo adigoo kale ah oo odhan karto war baan ku garanayaa, dib u joogto. Dib u joogto.
Waa ismaqiiqidun.
Waa ismaqiiqinuun. Marka halka ay ka liidato anugu waxaan qabaa waa siyaasiyiinta, nimanka siyaasiyiinta. Anugu siyaasaddu definitionka siyaasadduba waxay tahay marka wuu kaa lumaya qofku waxa uu yaqaanaa maxay tahay. Waxaan arkayey eeg nacaybka Awdal State loo qabaa waa mid dadkeenna maskaxda loo gashay, maaha wax individualska Awdal State. Qadiyadda waa qadiyadda Awdal State maanta waxaa rumaysan oo ay dhaqaajisay ka qoriga haysta ee dhimanaya waa extension kuwii ku dhintay Borama. Waa age group wey kuwa ay dhaqaajisay, waa kuwa weeye. Kuwa weli lugta hayaana waa kuwii isku sheegi jiray, waana kuwa annaga naga soo horjeeda ee had iyo jeer yidhaahda ee nahiifa ee nahiifa. Marka dood baa noo taal wakti laga baxaba, waa halgan waxani. Dood baa noo taal annaga iyo nimanka nahiife ee Awdal State hiifa. Horta dood baa u taala, taariikhda way qormi doontaa, meeshanna waan qaban doonaa gooraan qabanaba.
Insha Allah.
Marka nin walba tii intii uu ka geystay ayuunba hadhow lagula xisaabtamay.
Waa hagaag, waa yahay. Waxaan kusii siqaynaa qeybihii dhexe barnaamijkeenna. Runtii isla siyaasiyiintii baynu ku jirnaa. Mudane, waxaa jira maamulka Somaliland inta badan saad sheegtay iminka wuxuu ku soo aruuray Hargeysa iyo gobolka Awdal oo weliba dad hayin ah oo u badan siyaasiyiinta Gadabursi la adeegsanayo. Ciro dhowr goor waxa uu carabaabay inuu wax bedelayo, inuu isbedel mug weyn, waayo Ciro gobolka Awdal codkoodii wuu ku fadhiyaa marka laga hadlo inta Somaliland aaminsana meeshaa joogto ee aan Awdal State ahayn. Ciro wuu qalday dadkiisii, khiyaano badanna wuu sameeyey. Madaxweyne ku-xigeenkiisa markii uu bari u diray muddo 3 bilood ayuu soo fadhiyey, reerihii isdilay oo hub haysto oo tignika haysto ayuu soo heshiisiiyey. Galbeed buu maanta yidhi waan tegayaa. Ciro wuxuu magacaabay guddi 25 xubnood ah oo soo turxaan bixiya waxaa ka jira Awdal iyo tabashadooda. Maanta dood baa ka taagan baarlamaankooga Somaliland oo la leeyahay madaxweyne ku-xigeenka isaga ayaa dhabarka ka jebiyey 25-kii, Booramana wuu dhaafi la'yahay. Muxuu Maxamed Cali u tegi la'yahay Saylac iyo Lughaya iyo maxaa la yidhahdaa Habaas iyo dhulka Xariirad iyo dhulka oo uu Boorama ka qabanayaa baa is leedahay? Ma waxaan odhan karnaa isagaa hagardaamada ka mid ah, mise waxaan odhan karnaa waa ideolojiyada ama istaraatiijiyada Ciro in galbeedna dadka la dabro, barina dadka la maslaxeeyo? Maxaad u aragtaa arrintaas?
Horta jawaabaha waxaa ka mid a, waa su-aal fiicane, jawaabaha ay ka mid tahay qaybta intaa dambe tidhi in galbeed la dabro waa qadiya, waxay ka mid tahay fikirka meesha yaallay ka mid tahay. Waxa weeye in kasta oo dhibaato qofka loo geysto maray noqotaa mar uunbuu ka bixi. Baqdinta ugu weynay qabaan weeyi qolada tan dhexe ee maamulka haysataa, Awdaloo ka baxday gacantiinu waxay tahay micnaheedu burburka meesha. Waa fikir yaalla meesha, amba Gadabuursigu ha rumaysno ama yaanu rumaysnaanin. Waa fikir meesha yaalla. Waana kuu sheegaan u malaynaya mar hore annagana soo martay. Awdal State Movement ahaan bayna soo martay oo invitation helay xitaa inaan ka qayb gallo discussion ay hayaan iyagu.
Iyagoo ayaa ah?
Qolada dhexe maamulka haysata ee Ciri iyo dadka uu shaqeeya ah.
Waayahay, aragti ay soo bandhigeen in laga doodo.
Aragti ay leeyihiin isku qadiyad baan nahay, aan dagaalaa socda. Isku qadiyad baan nahay, Awdal State iyadu aan wada hadallo.
Iyagu marka qadiyaddu ay wataan maxay ahayd? Mid inay annaga nagu sawiraan, laakiin qadiyadooda waa tan Yuhuudda ay ula socdaan. Soo ma garanaysa? Annagu maxaan ku xidhnay litmus testka? Waxaa la yidhahdaa waxyaabaha kuu sheega wuxuu acidic ma basic baa color buu ku siiyaa wuxuu yahay.
Waa sax.
Ma garatay? Wax ugu sahlan test lab lagu sameeya, wax ugu sahlan wey. Waxaan nidhi, bal horta iridan xidha dagaalku ka soo galay. Dadka iyaga waxaa leynaya waxa weeye dadaad iridaha ka soo geliseen oo dowladda Bal horta Kan xidho oo aynu wax kale ka wada hadalne.
Jamaadaha soo duulaya horta. xidha.
Dhibaatada meesha taallaa waa mid ballaarano, mid aanu hebel iyo hebel ula fadhiisanayna maaha, waa annagu waa ka duwanay. Waxaa la yidhi maya, ree Awdal buug bay qoreenoo waxgaradkoogiiyo waxoogii bay ku sheegteenoo taa dowladda ka war annagu kuwaa waxaan nidhi waxay qorteen.
Shaqadaydu maaha.
Shaqadaya maaha. Marka waxaan ka wadaa waxa weeye dadka ishoodaa laga arkay. Ma fahmaysaa? Haddii la odhan lahaa maanta, warree Awdalow, maxaa idiin daran oo dadka dadweynaha maaha, shaqaalaha maaha, bal dadweynaha loo tegaya ninkan marka maxaa loo diray? Ree Awdal u tag baa la yidhi, wax ka keen. Muxuu kala kulmay? Failureka maxaa ka mid ah? Waxa weeye wuxuu kala kulmay wax le war adeerow waxba nooma haysaane, sida aan nahay bay noogu run tahay, amba aan ku dhimanno dagaalka ama aan ku noolaane.
Banaanka naga joog.
Banaanka naga joog. Waa dood sideeda ah, wuxuu ku bedeli karaana ma jirto. Waxaan aniga igu maqaalaa inuu kala furfuray reerka oo uu reer gaar ula baxay oo kuwo kale meelo ula kulmay oo waa dhaqankii caadiga ahaa ee Gadabursiga lagu bartay ee weaknesskoogu halka uu yaalla mar walba ahaa waa la kala furfuraayo.
Kolba reer meel oo la kulmay, sida caadada ahayd.
Bal nin mutacalima oo adduunka gali kara oo dhaqaalo samayn kara oo fikiri kara baa waxaa la odhanayaa warqaado 200 oo odoo tolkaas oo kala furfur. Maanta waxaad arkaysaa kuwa meel intay iskugu yimaadeen lagu sheego cuqaal oo lacag yar baa la siiyey. Waxaan oo dhan waa la soconnaa, we are there.
Waa sax.
Waa la kala yaaceenoo meel bay istaageenoo nabadgelyaan qaadanay. Cid ay kala shireen, cid ay la hadleen, yar inankan yara dhimanaya ee jiifa ee qoriga sita ee dhibsha uma ay tegin xitaa.
Waa run.
Ma weydiin waxa uu dagaalamayo, wax uu hayaana ma jirto. Marka beentan uu ninka kan meesha loo diray waxa meesha yaallo arkay, qadiyadna ma laha.
Ma dhici karta leed intuu Boorama ka baxo, Saylac iyo Lughayo tago, inuu dadkii qoorweynta iyo wadaniyiinta Gadabuursi la kulmo? Ma dhici kartaad leedahay?
Lama dhici karo. Waxbuu isa soo taagay meel dhexeer oo wuxuu yidhi, anagu waxaa ogeen markii lagu kulmay hadda ee ugu dambeysay meeshii lagu Lughayo lagu kulmayey, wixii lagu hadlay ilayn waan haynaa informationke, iyo wuxuu meesha isla soo taagay ismaba lahaba. Waa sidii kii ka horreeyey wasiirka sheeganaya beenta sheegaya.
Ha, Sandheere.
Marka ummad been lala hortaagan yahay, adeer, waan dhaafnay.
Waa sax. Waxaa jira isla qodobkan gunaanadkii barnaamijka iyo qaybteenaan ku jirnaa. Arbacadii lasoo dhaafay Maxamed Cali intuu meel isa soo taagay, isagoo saraakiishii Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha kuwii ugu magacaabnaa, ayuu wuxuu yidhi Arbacada ka hor waa in hubka la dhigo, Arbacada 6da maqribnimo wixii ka dambeeya hub sito madaxaan ka tooganaynaa. Way fashilantay arrintii. Markay fashilantay, Maxamed Cali waa ka intays qaaday yidhi taaladii Axmed Gurey waan furayaa, waddadii Baki baan haddana dhagax dhigayaa. Arrimahaasi dad baa weli u riyaaqsan oo Maxamed Cali hadal ka dhegaysanayo oo Cabdilla Sandheere shir la geliyo oo taliya Gaaxnuug ka sugayo inuu jamadaha ka dhiciyo. Dadkaasi magacood maxaa la oran karaa?
Waxay ku soo ururaysaa maqalay warlaay ma lagu warramay. Dadkeennan had iyo jeer waxaa lala hor yimaadaa maaweelo. Maaweelada waxay ka mid tahay Gadabursi kulle way iska qaadanayaane. Waddadii berigii aan dhagaxa dhignay baanu hadda daamur ku shubaynaa. Waxaa dhex taagan sawirka hadda aad i siisay askarta iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo waxaa dhex taagan wasiir Beyle. Cabdiraxmaan Beyle dhex taagan. Waddo laga hadlo, dhaqaalo laga hadlo, qofkii wax laga weydiin lahaa isagu ahaa.
Waa sax.
Muxuu ka qabanaya meesha? Waddo Soomaaliya maaha taasoo kale inta waddo ee uu u rabay, anigu dee waan wada shaqaynayne, ee u rabay waddankani sida lagu dhaqaashiyo, ama tareen ha noqdo ama waddo ha noqdo, oo uuna qorin, uuna gudbin oo adduunka dhigin ma jirto. Haddii cid wax laga warsanayo, soo maaha in isaga lagu warsado?
Aad iyo aad.
Ummadiisa haddee dhaqaale daradan haysan, ninku waa nin inaan ku dheeraana ma rabe.
Waa sax.
Ilaa waa dhaqaalaha adduunka qof soo maraye inuu yidhaahdo war waxa meesha yaallaa iyo sida wax u haystaan isma laha. Marka waa lagugula dhiirinaya marka waxgaradkaagii uu sidaa yahay, waa in been la sheegaa marka. Marka anigu waxaan qabaa uun hadda waxaa la yidhaahdaa waxaa jira guddi dhexo oo salaadiin ka mid ah. Dadku waxay farta ku fiiqeen Suldaan Dhawal oo runtii nin oday ah oo qiime leh, anigu horaan u aqaanay, la kulmay, oo markay noqoto dhaqan waa tactician wey, waa tactician. Anigu waxaan joogay doorashooyinkii 2017kii oo Sago baan deganaa, hotel Sago baan deganaa. Markaasaa habeen walba wuxuu keeni jiray 12-ka dab Habar Cafaan buu indhuu ku shirin jiray meesha. Habeen baan ku yidhi, "How do you do this?" Wuxuu yidhi, cid walba waa in aad taabato meesha xanuunaysa.
Kow.
Ma ogtahay? Marka ninka waa dhaqan, qadiyad dhaqan buu fahmi karaa, laakiin waxaan kale ma fahmi karo, dhaqaalahayga iyo militarigayga iyo mashaariicda kale ma fahmi karo. Kow, yaa soo raaca? Laba dhalinyaro ah soo raaca.
Samatar iyo Maxamed.
Samatar iyo Maxamed. Maxamed aabbihii alloo naxariistee.
Sultan Salaaman ahaa.
Suldaan Saleymaan. 2011 annaga oo waxa la yidhaha tol hiil qaran, tol wadna, hiil qaran maaha.
Tol.
Tol wadna baanu aniga Maxamed Faaraxan, hogaamiye Maxamed Faarax iyo ninka loo wardi la yidhaha baanu hayno. Waxaanu tagnay Jabuuti iyo Itoobiya, soo wada marnaan ku soo dambaynay Boorama. Suldaan Saleemaan whole night buu nagu haystay hotel meelaan deganay. Characterka wuxuu ahaa noqon kara haddii cid laga dhigayo hoggaan laga dhigayo noqo nin taariikhdiisa yaqaan, nin dagaalkeeda yaqaana, nin languagekeyga yaqaan ahaa. Ma ogtahay? Xitaa damiciisa waxa ku jiray oo markaa uu lahaa waxaa la yidhi, war waxay soo celinayaan nimankan ugaaskii bay soo celinayaan. Wuxuu yidhi, war ugaasnimada ana cid igama xigto. Ninkaasuu ahaa. Samatarna waad ogeed oo nin mutacalim u ahaa. Labada hadda jooga waa la dhalinyaro taariikhdaasi ka maqan tahay. Saddexdaasa waxaa la yidhahdaa iyay wax ka go'aan. Ma la maraa? Maya, lama maro.
Yani maamulka Somaliland ma maraan?
Ma maraan.
Waa sax.
Uma tagaan, walaa kanaa u taga qabaa'ilka kala furfuraya.
Maxamed Cali.
Walaa kuwa kale ee warwareegaya u taga.
Wasiirada.
Afar tuuga oo Carab ka mid yahay baa meelaha laga kaxaystaa. Marka halka ay runtii wax uga go'aan Gadabuursiga ilaa hadda anu ma ogi meelay wax uga go'aan oo yidhaha war waxaasina ma qabto, waxaasina wuuna qabtaa oo la hor fadhiistay ilaa hadda ma jirto. Marka waxa weeye maaweeladaasaa Gadabuursi lagu ururaa.
Waayahay, qaybtii ugu dambeysay, su-aasheena ugu dambeysa ama baaqa ugu dambeeya ee aad u diraysa dhalinyarada ku dhegaysanaysa ee xabadda isu dhegaysa ee daleeda fadhiya ee haddana saas xitaa weli la eriyanayo ee ADF maxay tahay?
Waxa weeye Awdal waa state, ama ha loo diido ama yaan la diidan, waa state kana mid ahaa federaalka. Federal stateku wuxuu leeyahay qawaaniin buu leeyahay. Dowladda federaalka iyo stateka federaalka labaduba qawaaniinta ay ku shaqeeyaan waxa weeye inay ummadooda wax ugu qabtaan. Wayna labadaba sharcigogaasay raacaan, wayna ku wada shaqeeyaan. Marka Awdal waa stateka sharciga lahaa, qawaaniinta lahaa, ummaddeeda sidii loo maamulayay mutacalimkeega weeye. Waa ka stateku waa ka. Waxa maanta jira bal u fiirso, nin kasta oo meel haysta, ama Puntland ha joogo, ama meel kale ha joogo, amba Xamar ha joogo, amba landka ha joogo, amba Jabuutiba ha joogo, wuxuu isku sheegaa madaxweyne. Waa madaxweyneyaal siman, soo ma? Laakiin muxuu madaxweyne u yahay? Qabiil.
Qabiil.
Sax.
Aragtidaas waxay ku tusaysaa qofka maanta madaxweyne meel ka ahi wuxuu ku saaqiday uu arki kari waaye visionka ballaadhane weyn ee waddan inuu madaxweyne ka noqdo ah. Eeg, waddanku waxa weeye wuxuu ka kooban yahay qabaa'il kala duwan, dhaqano kala duwan, dhul kala duwan, dhaqaalo kala duwan, waxbuu ku leeyahay. Ninka madaxweynihii haddii uusan intaa gaari karin maskaxdiisu, wuxuu ku soo ururaysaa: war waxa ii hawow yeela anigoo reer hebel madax u noqda oo inta kale hoos joogtana ku dulma, iyagana ku dulma.
Maamula.
Marka Awdal ilaa ay ka baxdo, oo annaga doodayada waxay tahay ilaa ay ka baxdo maamulka gacanta ku haya SNM, ay ka baxdo oo iyadu ismaamusho. Dhallinyarta waxaanu sheegayaa arrinkan isma bedelayo, bedelka wax bedelayana waa idinka. Ka wax bedelayaana waa idinka.
Waa idinka.
Dagaalkana sidiisaba dee waa lagu dhintaa, faa'iidihii khasaare buu leeyahay. Taasina dee waa ku talagalaysaan inaad u dhimantaan dalkiina oo aad ku gaadhaan. Annagana dareenkaygu waa kaa. Bini aadamkuna inkastoo aad tutan tutan oo aad si walba tidhaahdo, inkastoo daciif yahay nafluhu amba la daaduunsho, mar uun buu maaragtay ka toosaya, moogta.
Sax. Waay.
Inta wuxuu yidhaahdaa markaa nool yahay qofku amba demnihiisu ishayaan, mar uun buu ka toosi doonaa. Deeqiyo maalintuu helo iyo nabad ayuu dib u kacayaa. Marka waa gaari doontaan heerkaas. Annagana waxaa naga go'an ciidamada maanta hub baad sheegaysa laga qaade hubka maanta ay haystaanna in loo kordhiyo, ciidamada maanta ay yihiinna in kor loo qaado, ummaddana ay runtii dhulkoogana ilaashadaan. Kuwan dharabta, kuwa dharabta jeexjeexeen qaba waa la dharataane. Muxuu nin baa wuxuu yidhi abtirsiintu waa shay jina. Marka waxaad arkaysaa waad u damqanayaa kuwaa dharabta jeexjeexane dhulkan ku dagaalamaya qoryaha sita ee Ismaaciil Cumar Geelle uu hubka usoo dhiibayuu laayo leeyahay, dhiig baa igu jira. Sidaan kuwa ugu damqaynaya Ismaaciil Cumar Geelle inuu u damqanaa bay ahayd. Maaha maamulka yani hadda jira ee laandku un maahee, meesha dhibaatadu ka imanaysaana waa Jabuuti. Intuba waxay ku soo ururaysaa nafluhu mar uunbuu ka bixi doonaa, kan dagaalamayaana mar uunbuu qoriga qaadan doonaa oo difaaci doonaa, kan ku soo duulayana mar uunbuu ya mar uunbuu arki doonaa war waxaan aad halkan u timi inuu khaldan tahay.
Waa sidaa.
Qorigan aad sidataana inaanu runtii aad dadkan ku qabsan karin.
Aad iyo aad.
Nin aad meeshiisa ugu timid inaan qabsan karin. Marka dhallinyarta waxaan leeyahay war heerdhe, ilaa aad gaadhaan heerka aad dhulkiina ku hantiyaysaan, annana waa idin garab taagannahay, hub iyo dhaqaale ina wixii aan idinku kordhin karna kordhinayna, laakiin fikir ahaan wuxuu waa qadiyade, waa loo samraa, waa loo dhintaa, wax degdeg ku yimaadaa ma jiro. Waad arki kartaan maanta waxa laga baqayaa waa maxay? War qori bay qaateenoo waa kuwa kano waxbay dilayaan, Gadabursi waxbuu dilaa baa maanta adduunka gaadhay.
Waa sidaa.
Dilkuna waxay ka mid tahay nolosha bini aadanka, oo taariikhda markaad dib u eegto, inta badan inagu oral society baynu nahay, moogtahay? Waxay noo qoran oo waxaan akhriyay wax la yidhahdo The First Step oo nin useless ahoo Richard Burton la yidhaahdo oo dadkaba caaya baa Seylac laga soo siiyey oo waa la hogaaminaya oo dad baa wada oo meel walba waa loo intaa waxbuu caaya, moogta?
Ninkii Ingiriiska ahaa.
Ma garanaysaa? Dadka uu aada u ammaanay ee wax badanba u qabtay ee subaga iyo saliidii waxba ka dhargiyey ee waktiga uu ku lumiyey markii waxaa dadkan harwadega markii uu ka tegayey buu yidhi, mataqaanaan dadkan waxay yihiin? Waa beenaalayaal buu yidhi, ma ogtahay? Wanaag kasta oo qofku sameeya haddii uu wax ku qabsan waayo, mid unba u yimaado yidhaha waxba ma tihin.
Waa sax.
Marka anu waxaan qabaa dhallinyarta maanta joogtaa way tooseen, kuwii dhiigooga Borama ku daatay oo kale weeye.
Qoriga ay haystaana xaq weeye. Inay halkaa ka sii wadaan dhulka uga qabsadaanna annaga waa talada aan ku jiro wey.
Okay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Inta ayaan kusoo afmarinaa barnaamijkeenii gaarka ahaa ee Abrona Show aan maanta ku wareysanayna hogaamiye Cali Ibraahim Baxar. Barnaamijka mid lamid intaa ku kulmayna waa anigoo Suxuf Abrone, xagga farsamadana waa Injineer Mude. Goor walba waxaan dhiirigelinaynaa bulshadu inay isku tashato oo aayaheeda iyo mustaqbalka carruurtoodana ay ka fekeraan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Experience the essence of the Silk Road. Suad Hagar Oil. 100% pure organic.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.
Samaroon sisi suyena kukwadi.
Samaroon sifti suyena kukwadi.
Samaroon sisi suyena kukwadi.